Wuxuu laydhka u daaray deegaanno tooshka la xanjaaraysan jiray casarka cad.
Agaasime, booqashada aan ugu soo booqateen baahi aan u qabno leydhka dartii, waxaa mahada waa agaasimihii koowaad ee si toosa noogu yimaada xukuumaddan iyo xukuumadii ka horreeyeyba si toosa noogu yimaada.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland oo libaax ku dhuftay gobollada Saaxil, Togdheer iyo sidoo kale Sanaag.
Shucaybow, degmadan Huluul waa degmadii Boqor Cismaan Aw Maxamuud uu ku soo toddobabaxay ee caana shubkiisii lagu soo gardaadiyey weeye Huluul. Adiguna mar haddii adigoo dhal yarana waad la socoto, waad garanaysaa, waa ku geyn doonaa insha Allahu beertii. Adiguna waxqabadadaadii ugu horreeyey haddaad Huluul soo xusuusatay, aad iyo aad baanu kaagaga mahad celinaynaa, agaasime.
Waxaan leeyahay Shacayb, waxaan leeyahay yaraantaadii dawaanu ogeyn. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Halkan waa halkii de laguu sheegay, waa halkii aabe maxay tahay ku soo dhaweynay, waa halkaanu maxay tahay maantana Ilaahay mahadi weeye inankiisii 4 jirka ah markii hadduu maanta noo yimi oo uu noo keenay wax allaale wixii baahi degaanka iyagu u baahnaa, kii ugu muhiibsanaa oo ah laydhkii, maxay tahay biyuuna noogu xigi doonaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland oo socdaal shaqo oo ballaadhan ku maray gobollo badan oo dalka ah, isagoo dhagax dhigay mashaariic iftiimin iyo sidoo kale adeegyo bulsho oo muhiim u ah nolosha bulshada. Agaasimuhu waxa uu mashaariicda iftiiminta ka dhagax dhigay magaalooyinka Maydh, Xiis, Huluul, Xamilka, Godwaraabe, Galbarwaaqo, Gudmo Biyacas iyo Jilbo, kuwaasi oo dhammaantoodba ka tirsan gobolka Sanaag. Qorshahani waxa uu qayb ka ahaa mashaariic ay Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland leydh ku gaadhsiinayso deegaanno ka durugsan xarumaha waaweyn. Sidoo kale agaasimuhu waxa uu xadhigga ka jaray mashruuca laydhka ee degmada Garadag, taasi oo noqotay magaalada ugu laydhka jaban guud ahaan Somaliland.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galo maanta ka wasaarad ahaan xadhigka jarka shirkadda New Day Renewable Energy oo uu hogaaminayo Khadar. Shirkaddaas oo maalgelisay iyada iyo qurba joogteedu mashruuc ka kooban 250 kilowatt oo solar ah iyo 750 battery storage ah, oo ay noqonayso magaalada Garadag magaalada keliya ee Somaliland full green ku shaqaynaysa oo aan isticmaalayn wax diesel ah. Waxaa kaloo iyadana farxad ah in magaalada Garadag ay systemka isticmaalaysaa uu yahay smart metering. Smart meteringkaas oo ah in laydhka saacadda uu qof kasta kala soconayo mobilkiisa, wasaaradda iyo commissionka tamartuguna iyaguna access ay u yeelanayaan. Qof dambe oo odhanaya qiimo dheeraada laygu dallacay iyo saacadayda xun iyo wax kasta transparent bay noqonaya.
Dadka deegaanka ayaa tallaabadan si weyn ugu ammaanay maamulka wasaaradda, maadaama ay yaraysay culayska dhaqaale ee shacabka haystay iyo kharashka korontada. Intuu agaasimuhu ku guda jiray safarkiisa, waxa uu sidoo kale booqasho iyo kormeer ku tegey xeebaha iyo dhulka gubanka ee gobolka Sanaag, isagoo si gaara u maray deegaanada Laastoomaare, Dhadhin Yaxye iyo Wadaagsin. Ujeedku waxay ahayd qiimayn dhab ah oo lagu samaynayo baahiyaha ka jira goobahaasi si loogu saleeyo qorshaha mustaqbalka. Agaasimaha oo socdaalkiisa sii wata ayaa mashaariic waaweyn ka dhagax dhigay magaalooyinka Burco, Yuroowe iyo Qoyta, halkaasi oo bulshada deegaanadaasi si diiran ugu soo dhoweeyeen kuna bogaadiyeen dadaallada lagu horumarinayo adeegyada aasaasiga ah ee nolosha bini'aadamka.
Iskuulka Burco Academy, wasaaraddu hore waxay ula qabatay waxyaabo badan oo uu ka mid yahay hoolkan inaga dambeeya iyo mashaariicyo kale ay la qabatay Burco Academy, iyaga iyo shirkadaha shidaalka ee Genel iyo CPC Taiwan. Mashruucan maantana waxaa laga maalgeliyey mashruuca shidaalka Somaliland oo ah dabgelintii iskuulka baahidiisii ka fargareynaysay energy-ga ahayd, si uu u helo iskuulku dab jaban oo bilaasha oo si uu ugu adeego bulshada, uu u hayo shaqada muhiimka u ah ardayda iskuulka.
Naafada dhegaha ah. Waanu ku faraxsannahay maanta inaynu u dhagax dhigno dhismayaal cusub oo laga hirgelinayo mashruuca shidaalka, kaasoo ah hadhowna laga jari doono kharashaadka ka soo bixi doona shidaalka oo ay xaq u heleen productionka ka soo bixi doona. Waxtarkii ugu horreeyey inay qayb ka noqdaan iskuulkani wasaaraddu ay ku soo kordhisay, maadaama ay ku filaan weyday dhismayaashii hore, si ay u kabto baahiyaha.
Shucaab Cismaan Aw Maxamuud waa agaasimaha macdanta iyo tamarta Somaliland oo socdaalkiisa sii wataa ayaa gaadhay gobolka Saaxil. Waxa uu agaasimuhu mashaariic horumarineed ka hirgeliyey magaalooyinka Xamaas iyo Lafaruug. Sidoo kale waxa uu dhagax dhigay xarunta caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka ee Abdaal iyo dugsiga sare ee magaalada Abdaal ee degmada Madheera. Mashruucan oo si toosa uga jawaabaya caafimaadka iyo waxbarashada bulshada deegaanka guud ahaanba.
Iskuulkii ay carruurta noo dhiganaysa hoose dhexe, solartiisii oo loogu talagalay inay day and night noqoto, xitaa habeenkii carruurta wax ku akhrisan karto.
Galabta waxaa halkan inagu soo booqtay oo dugsigan Xamaas dhagax dhigaya solarteedii agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta, Shaacay Boqor Cismaan. Ku soo dhowow deegaankan. Deegaankan Xamaas waxay ka tirsan tahay degmada Madheera. Runtii arrintan aynu dhagax dhigayna galabta ee solartuna waa arrin wax weyn ka tari doontaa dhinaca waxbarashada iyo dugsigan aynu joogno. Aad iyo aad ba umahadsantihiin adiga iyo isuduwaha iyo dhammaan waftigan kula socdaaba, agaasime.
Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta qaranka waxay uga mas'uul tahay tamarta. Marka maanta waan ku faraxsannahay inaan dhagax dhignay, alaabteediina ay dekadda taallo oo bishan ama bisha soo socota ay hirgeli doonto oo isticmaalkeedu bilaabmi doono, iftiiminta magaalada iyo bilicdana qayb ka noqon doonta iyo amniga.
Socdaalkan ballaadhan ee agaasimaha wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland waxa uu muujinayaa sida ay xukuumadda uga go'an tahay gaadhsiinta adeegyada aasaasiga ee nolosha bini'aadamka gobollada dalka, gaar ahaanna meelaha aan hore u helin fursadaha horumarineed. Waa Warsame Kaafi Cabdirashiid, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada.